Bismillahi wakafa. Assalaamu calaykum. Hamiin fayla guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa walhayka wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gadoomay lix wadan oo safiiradii laha magacaabay Soomaaliya. Wadamada waliba kumid ahee Gania, Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo Gambia. Barnaamijka yahasin ku gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka sinkaaywana ku gudbiyo waliba kumid ahaa waliba reed habayow markaasaytii lagu suubiyey wadooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Barnaamijka yahasin ku gudbiyana. Macallimiin Muqdisho ku noolna waliba iyo markaasaytii obaadka muujiyana ee xaaladda walbarasho ee dalka iyo wasaaradda walbarashada. Barnaamijka yahasin ku gudbiyana. Hoosow oo kumid ah siyaasiyiinta Soomaaliya, wasiirna kanagdi dowladda federaalka, musharax madaxweynaha nagdi waliba isku duway arrinta Etoobiya, usoona markaasaytiisa adag ee ka hadalay xaaladda dadka Digil iyo Mirifle iyo silamid ee waa siyaasadiyo sideeta. Barnaamijka Yaasiin Kahayna. Qodobada kalena barnaamijka Sinkahay waliba kumid aha maxkamadda gobolka Banaadir ee waliba xukunka riday qoys ka eedaysan inayo maalgeliyayaan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo warar kale oo ka jiran kulanka baarlamaanka Yaasiin Kahayna barnaamijka Amuuro Siyaasadda Hamiifayl. Barnaamijka Muro Siyaasadda la daratan maxkamadda gobolka Banaadir iyo geeg waliba markaasiti iyo xukumo shilgadisan kariday qoyska eedaysan in iyo maalgeliyayaan ururka Al-Shabaab, isla markaasna dhaqaalan ka aruuriyayaan akawno iyo suubiyan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban yana ka dhawaaqi xukunka.
Raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali, dhashay 1-dii bishii koowaad 1977-dii, ku dhashay Qoryooley, degan Waaberi. 2, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamine Cabdulaahi Nuur, dhalatay 1-dii bishii shanaad 1998-dii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 3, Xasna Aweys Qaasim ina Aamine Xuseen Abuukar, dhalatay 1970-kii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 4, Aamina Cabdulaahi Abanuur ina Xaawo Cumar Xasan, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1985, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi, kuna wada eedeysan qodobada 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000.
Saddex, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan 20,000 oo dollar. Afar, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyo 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. Saddex, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad lala akhriyay qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abanuur ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Bilahi towfiiq.
Barnaamijka muro siyaasadda la dareertan xaaladda Itoobiya xiisadii iyo teegan siyaasadahana markaasiti isdejin weli Soomaaliya ee Digil Mirifle kamid ah dadka markaasiti arrintan si weyn saameeya hita hoosow oo la warsa gaaraysa horteelka Arlaadi waliba ee walkuweydiina amuurago.
Sida tiima laka dhigay tiimko way waha hela lakula hadalay kii helkaas inta wasiirka safadaan, wasaaraddaa safadaan, inta fadaan, agaasimiyaalkana yar inta wala eraayaan. Tiimkan hoole lakula hadalay kii ma siyaasa beesa yakliinkii wala beesa lagu sodomeydo iyo sodomeydo sodomeydun kale kii Zoobo ma fadaan laykii lay doojo un Zoobo ma fadaan lay rogan dheganso YouTube ka jara bes eh lanka Digil Mirifle ma ah tiimkaas Digil Mirifle in badanaa Zoobo ma fadaano teeganyo bes eh. Yacni siyaasiyiintan madilkiin ku sheekay may jare dad yoogo in salaamana dhimadeen oo badan oo siyaasiyiintii hore oo noo horeeyeen eh yoogo in salaaman dhimadeen dad weyn anata hebel hebel intii aan erer reersho iyo yaalsho iyo ragdeed walaagiyo dhalan iyo inaan hata i dhibsadan ma fadaw, laakiin wallahi yoogo in salaamane shishaal dhimadeen. Markuun Digil Mirifle yeedo dadkii dhan sahanka jeedaan Soomaalinimadayna nin ogolayn cunsuriyad oo yodhon iskala jaran maxaa tiriga oo ad hakiijeedana taal oon qarsanayn to systematic ee hoose ito kor eba taal adigiina haddii ad lehes horjeeda ku waranba oo problemka kiinkawiinba jiroon dhibshay hadama ay hadama dhibshay jiroon ay leysaan hareen ay dhibshay hareen leysaan dhibshay ay eelay hareen dhibshay ay hareen eelay dhibshay ay geeridle aragday ada luwaay dhibshay ay maalin weyne bahalkii dhibshay, yacni jiide garro dhibshay ay garro bagadi inta lay haddii laka wareegda ku waran dadki walaagi Soomaalidii kale dhonna adakiin argaan inaad arlaadaba walanka lahayn walaago yar qalad ahooda suubida weynaysi lanqaadada irkilka dhajiyaw hoob yo hanta maano meel fadheedan lanka lahaysada adalay eta hoob wala qiibsadaw la hakiinta waan kursi haddii la er kan inka tabcaansan lakii la fadaw yani adagiina se'eta.
Aganka madun seka dareeras lamba lanka kale ku shakiisanyi. Fiiri, haddii qofka helelka berjeseeda madoo i lama isadi wal ku halaawo koran, laakiin isaho la fade oo er war dhiniyaalka ah suruman fadaas ad yani qofka ilan min adalata maamulaas ad ola ka jarta ola galahaytada dad badan oo koo horjeedan argaas oo kiin weydiyaan wal yar ilid ee kiin weydiyaan ad madumudeed olka galaas hubkan ka fayl inaad olka la galo la fade ma lanko ila ma oo ad islata adina amleeyo kiin ey inaad haqaad walna kiinka taraan balse laku yaaba wala usu nacam nacam hata kiin eraw inti usu helka kooka helawlay ini at bare iriti koo toogdaw umba kiin dhirfinyib kan leysi ana weelo doona han fiirsadab yaley wana madii oo usu ada koo horkoona may kare dareerka lay madi Ilaahay amar shay lay sida reer jinaada ata ada ma aha hebela is aragnayda ka aaye dhar baa nyiifadayda ya kaga gure. Laakiin ada taarigdiisna kasaas qofki ini lan faylay ini lan faylan hayn taarigdiisna gorata nambarka koowaad. Tan lamaadna wala usi koo sheegaha ini been ayna ogdo amaanta iyo wala usi tiriyoha ini been ayn ogdo halko mar walka galada kor haddii laakiin lamtook sida took laka galado waayo problemkiyo ma adi nagadaas.
Wasiir Hoosow, siyaasiyiinta Digil Mirifle ka xamada in lama beelood keliya shar raacsin oo siyaasadan gaar iyo ka mid aysan jarna qaarsho Hawiga raacsin qaarshona Daaroodka ilaa haddaba jarta. So marka may sababay in iyo siyaasad gaar ah weeldad waayan haddii iyo eti in iyo shal raacsanaada lamada dhinina bal kan ron.
Dooga may itoy islaanto oo awlaaday oo dhan aase wa dhalayreed koowa baare wa ertifadaas walaaginiyo dhan aasu may taray la ereyreed mamadaa roon hasangaa roon eedingaa roon haangyo dhon laa ilaaha ila Allah lamba makiin roon Ilaahay lay kiin roon. Dadkun wadanka wal yolayliinga iska aaleen ada meelaho hoose lay kasiyaan fadaa dhibaato badan dadaha ka dheedi awoodo xukunka si badan oo qaab daron iyo nahaninka isticmaale mar dowladnimo mar dad beeraley isku ora aaradis laka dhibaatay Madiinatul Mowt yaa la eraayay Baydhabo madaas maaba ila dhalane ka aalay sagaalameeydi sagaalan iyo bilawkii sagaalameeydi madi dadka meela ka leedeen abaaro waa la eray abaar mahayna geekona lan qobsaday mal argaw lanku dowowna hada eedan yari reer waagow gee kasta walna dilitiyo leyin wal badan lanka bedeli lafadayoo badiidan caasimada qaadada madaxweynaha qaadada ra-iisul wasaaraha ka darsada raalahaada le yalile wana madi lan fiiri walaa una nii dhiyan may nagadaas wal yar ya nagadaas ahaansho madi aankana lan fiiri una hasuuq caadi ee nii dhihi dad tiro badan yanoo dhimdeen waa badata Google ka galo fiirida wala nii dhiyan yaabas matirantoodii geekas na deerti ilaa ay hata dadkii kana kaama maka jaran ilaa ay hata kaama ka jaran madun ciyaalkii ka dhadhaladiya ka wiinaden ka guursadeen dhulkeeda aragdi dad Ilaahay sii oo hatana Laas Aanood laha ku tarxiilaw yoo iyaalsho iyo walaasho dhibnii filan on lan bani aadan ee caadi ee ku fikir sii fadi horta nii dhii dhibnii filan ona aruurii faday intii un inaskoyn war una sida dadka galnya i luga leyin Af isan inle inlana maysana weeli. In fact unuuba dhulfaylana degan walowna ka erafadnaynay dhiyan, laakiin nasiib darrada unan haysato weetaa ilaa ay hata iska tooskanoo walsi kuyin dad badan oo shakhsiyaad oo dadaaleen jiran wal hata nool iyo wal dhimadaanba weli wal badan anin dhiman. Su'aalo oo marka Digil, yani Digil Mirifle Daaroda an roona ambo Heewi an roona, ada oo neef erin e warsati haatow shibeela kin roona ambo libe yaa lamid ata lamba makin roon ada Ilaahay lay kin roon.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii umuuro siyaasadda warteelka Arlaadi Hamiin Fayl.